Ma og tahay inay jiraan qoom aan gelayn jannada iyo naarta midna? Maxaadse kala socotaa sababta ay u geli waayeen jannada iyo naarta? Asxaabul Acraaf. Waxaynu maanta barnaamijkan kaga hadlaynaa Asxaabul Acraaf. Maxay ahaayeen? Maxay qaban jireen? Xaggee usuu ku dambayn doonaa masiirkoodu? Acraaf waa jamcu caraf, waana dad muuqaalkoodu yahay kuwo aad ka dheehan karto inay yihiin ahlu janno iyo ahlu naar. Dhammaadka dunidan Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu gelinayaa jannada, ma gelayaan naarta. Qowlka ugu raajixsan waxa uu yahay inay yihiin qolo ay sinaatay camalkooda khayrka ah iyo kooda sharka ah. Ibnu Kathiir raximahullahu waxa uu yidhi, waxaa isku khilaafay aragtiyada mufasiriinta Asxaabul Acraaf yay yihiin. Amaa masiirkooda miya, Qur-aanka iyo sunnadu midna ma caddayn halka ay ku dambayn doonaan. Waxaa ku soo arooray kutubta tafaasiirta in Ibnu Cabbaas iyo keyrkood ay yidhaahdeen in Alla u naxariisanayo uuna gelinayo jannada. Wuxuuna Alla sarreeye ku yidhi Suuratul Acraaf aayadda 46aad ilaa aayadda 49aad.
وبينهما حجاب وعلى الأعراف رجال يعرفون كلا بسيماهم ونادوا أصحاب الجنة أن سلام عليكم لم يدخلوها وهم يطمعون. وإذا صرفت أبصارهم تلقاء أصحاب النار قالوا ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين. ونادى أصحاب الأعراف رجالا يعرفونهم بسيماهم قالوا ما أغنى عنكم جمعكم وما كنتم تستكبرون. أهؤلاء الذين أقسمتم لا ينالهم الله برحمة ادخلوا الجنة لا خوف عليكم ولا أنتم تحزنون.
Qowlka Alle ee ah wa baynahumaa xijaabun waa in ay ahlu jannada iyo ahlu naarka u kala yihiin xijaab. Waxaana uu muuqaalkoodu leeyahay laba weji, albaab ay hoostiisa tahay naxariis iyo albaab ay hoostiisa tahay cadaab. Albaabka hoose ee naxariistu waa mu'miniinta iyo naciimka ay ku jiraan. Albaabka hortooda ah ee cadaabkana waa kufaarta iyo cadaabka daran ee ay ku jiraan. Ibnu Mascuud Allaha ka raali noqday waxa uu yidhi, qofka ay sinaato wanaagyadiisa iyo xumaantiisu waxa uu ka mid yahay Asxaabul Acraaf, waxaana la joojinayaa siraadka korkiisa. Kadibna waxa ay garanayaan inay yihiin ahlu janno iyo ahlu naar. Marka ay fiiriyaan ahlu jannaha way u dhawaaqayaan, Allah idin nabadgeliyo. Markay araggooda u leexiyaanna ahlu naarka waxay odhanayaan, Allow hanaga mid dhigin qoomka lumay la jirkooda. Kuwa wanaagyada u saaxiibka ah waxaa la siinayaa nuur ay ku socdaan inta u dhexaysa gacmahooda iyo iimaankooda. Waxaana maalinkaas addoon walba la siinayaa nuur. Marka ay yimaadaan siraadka waxa uu Alle ka daminayaa munaafaq walba nuur. Marka ay arkaan ahlu jannahana ma la kulmayaan. Markaas ayay odhanayaan, Rabbow noo dhammaystir nuurkayaga. Dhinaca Asxaabul Acraaf ma anfacaya nuurka gacmahoodu. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala yidhi, ma gelayaan ilaa iyagoo damac kaga jiro mooyaane. Damacuna waa nuurka Alle gacmahooda dhex dhigay, kadibna jannada ayuu gelinayaa. Waxa ayna noqonayaan cidda u dambaysa ee soo gasha jannada.